Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda shay ee xidho xididada dhiigga ee la yidhahda arteries, iyo saddexdaa shay mid kasta sida loola dagaalamo. Horta saddexda shay ee xidho xididada dhiigga maxay kala yihiin? Xididada la yidhahda arterieska, arrinta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa bad cholesterol. Bad cholesterol waa arrin xidha xididada dhiigga ee la yidhahda arteries. Sidee baynu markaa bad cholesterolsha aynu ula dagaalami karnaa? Laba dariiqo ayaa ugu fiican oo qofku uu kula dagaalami karo. Waxa keenaya inuu iska yareeyo, oo ay ka mid tahay duxda aan wanaagsanayn, isla markaana ay ka mid tahay qofku inuu fadhigiisuna uu badan yahay, cayilkiisuna uu badan yahay, duxduna ay ku badan tahay. Shay kasta oo risk ku keeni kara inuu marka horeba iskala dagaalamo. Taasi iyadu siday arrintaasi u timaadaba way yaraanaysaa. Arrinta kale, inaad markaa haddii bad cholesterolshii jidhka ay timi oo ay kugu samaysantay, inaad markaa aada hesho good cholesterolshaada inaad badiso. Sidee baynu good cholesterolsheena ku badinaynaa? Waxaynu ku badinaynaa inaynu helno dux fiican ama xaydh wanaagsan oo caafimaad qabta ama dux fiican. Duxdaasi maxaynu nidhi? Monounsaturated fat baa la yidhaahdaa ama monounsaturated fatty acid baa la yidhaahdaa. Duxdaa in lagu badiyo halkee markaa laga helaa? Ama inaynu helno soluble fiber, ama inaynu helno beta glucan, kuwaa inaynu helno si markaa cholesterolsheena wanaagsan aynu u badino, cholesterolsha xuna aynu u yarayno. Halkee laga helaa markaa? Waxaa laga helaa baynu nidhi duxda wanaagsan in aad soo qaadato pistachioskii maalintii aynu ka hadalnay. Laakiin pistachioska waxaa laga yaabaa bulshadeenu inaanay heli karin, ee waxaa aada loo heli karaa inaad isticmaasho afakaadhaha, qudaarta lee afakaadhaha qofku inuu juice iyo cabitaan ka dhigto. Haddii aana xataa afakaadhaha heli karinna, waxaad isticmaali kartaa boorashka oo isaguna u wanaagsan cholesterolsha oo reduce gareeya, cuntada la yidhaahdo boorashka. Sidaas markaa waynu kaga badbaadi karnaa cholesterolshii xididada dhiigga inaga xidhaysay. Arrinta kale ee xididada dhiigga xidhaa maxay tahay? Waa deposit fat, waa dux iyaduna isku dulduusha gidaarada xididada dhiigga qaadee leha arteries, oo iyaduna accumulation wax lahaa ku samayso isku dulduusha. Duxdaana sidaynu uga badbaadi karnaa? Duxdaasuna qofka waxa ugu faraha badan ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan ee kaga iman kartaa waxa weeyaan waa dhinaca lifestyle-ka, waa cuntadiisa iyo shaqada uu sameeyo, fadhigiisa iyo sida markaas uu jidhkiisa uu xarakaad ama activity uu sameeyo. Marka haddii cuntadii duxdu ay ku badnayd aada iska yarayso, lifestyle-kaagana aada ka shaqayso, jidhkaagana aada isku daydo inuu dhidido oo aada socoto, aada orado, iyana problemkaasi waad ka fogaanaysaa, waynu ka fogaanaynaa. Arrinta ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa bad substances. Waa waxyaabo kale oo isku tegtegay oo iyaguna xiidada dhiigga arteryga inaga xidhi kara, oo ay ka mid yihiin calciumka, macdanaha, waxyaabaha kale ee iyaguna keeni kara. Marka waxaa loo baahan yahay qofku halkaa dhakhaatiirtu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxa aada muhiim u ah qofku inuu caafimaadka keliyihiisa ilaaliyo, sababtoo ah caafimaad keliyuhu waa meesha filtrationka ugu faraha badani uu ka dhaco, jidhka fluidka ka saarta, balanceiga jidhka iyo jidhku inuu isku dheeli tirmo, oo jidhka waxaan aynu cabitaana hadday noqotiyo macdanaha jidhkeena gelaya inay wixii aan loo baahnayn dabadda looga saaro oo laysku dheeli tiro. Markaa caafimaadka kelyaheenana inaynu ogaano si markaa Wixii macdane iyo wixii fluid ee jidhkeena ku jira ay ahaadaan kuwo u balance garaysan oo balancigooda ama isku dheelitirkooda uu fiican yahay. Saddexdaa qaab ayaa qofku uu xiidada uu ku ilaalin karaa xiidada yarar ee arteriesku inay ka xidhmaan, xanuunkaana uu uga badbaado. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.